Maanta waa maalin taariikhi ah oo runtii qof walba halkan fadhiya uu nasiib u yeeshay inuu ka soo qayb galo, aniguna inaan saxiixo bacdama aan ka shaqaynaynay muddo 2 sano iyo xoogaa ah. Maantana uu soo gaaray inaan helno toolkii ama qalabkii qofkii moralkiisa celin waaya uu sharciga celiyo. Sida uu noo sheegay Sheekh Baaruud, diinteennu waana faraysaa in aan ka fogaanno wax alla wixii qalloocan, wax alla wixii diinteennu diidan ay diidan tahay. Musuq maasuqa ma aha keliya lacag la xado. Musuq maasuqa waa qofka positionka uu joogo si xun ugu takrifala oo personal level ah, isagoona Ilaahay ka baqaynin, isagoo mas-uuliyadda loo dhiibay aan tixgelinaynin. Waa xaqiiqa inaan annaga aan kaga jirno meel hoose. Weliba waa la duduubay oo 10-ka ugu hooseysaa la yidhi, laakiin in la caddeeyaa fiican si aan meeshaan joogna aan u ogaano nambarka ugu hooseeyaan nahay. 194 dal yaa adduunka jira, waxaan nahay 194. Wasiirka dalka uu u tegey oo uu sheegay oo ah Denmarkna waa number one, waana dal Kristaan ah. Annaguna waxaan nahay dal Muslina oo dhaqankii Islaamka laga rabay inuu sameeyo, oo ah wax alla wixii xaaraana inaan ka tagno. Weliba ammaanadu kuma jirto, oo waxaa cad qofka inuusan marayn siraadulmustaqiim, xitaa inuusan marayn dacwadii, xitaa inuusan tegaynin haddii lagu leeyahay deyman. Deenna ma aha macnaha qof keliya aad, maxaan ku rahdaa, deen kugu leeyahay maahee. Waxaa deentan kugu leh qof kasta oo nool iyo qof kasta oo noolaan doona. Marka ma gaari kartid qof walba inaa cafis weydiista. Marka annaguna runtii bacdama muddo dheer aan dhib ku jirnay, marka qofka la yidhaahdo waxaani xaaraan weeye, waxaa uga xanuun badan dhibka markaasuu ku jiro. Marka wuxuu kala doortay markaas inuu gaajada ka baxo iyo, maxaan ku idhaahdaa, dalkiisa inuu xumaado oo uu noqdo dalka ugu xun, ugu musuqmaasuqo badan, iyo aakhirana inay u dambayso oo uusan janno gelin. Inta badan waxaa la yidhaahdaa dadka musuq maasuqa u fara dhudhuuban ama u badan waa dadka dowladda u shaqeeya. Xaqiiqo ma ah. Waxaa ku jira ganacsatada oo haddii ay ahayd inay canshuur bixiyaan canshuurtooda qariya oo aan sheegin wixii le waxbaa lagu ballamay. Waxaa lagu ballamay intaasoo percent inaad bixiso. Hadduu kala qariyo waa musuq maasuq. Markuu kala qarinayana musuq maasuquu dowladdu ku darayaa, culays kala saaraya, maxaa yeelay ninkii qaadayay yaa laga yaabaa inuu laaluusho. Marka wuxuu ka yahay qaybta ugu muhiimsan yuu ka yahay qofka ganacsatada ah. Haddaan dhaqaale la helin, amni ma imaan karo. Waxay taabanaysaa waxbarashadii, waxay taabanaysaa biyihii la cabbaayey, waxay taabanaysaa horumarkii kale, waxay taabanaysaa caafimaadkii, wax walbay taabanaysaa. Marka meesha ay wax ka bilaabanayaan waa qofka canshuur bixiyaha ah. Meesha adduunka hore u maray oo la yidhaahdo adduunka koowaad ama adduunka developed countrieska ay nooga fiican yihiin waxay tahay qofka shacabka ah wuxuu leeyahay mas-uuliyad, social responsibility yuu leeyahay. Mas-uuliyaddaas waxaa ugu horeysa dowladdan adigaa iska leh, adigaa ku nool. Waxay ilaalisaa amnigaagay ilaalisaa, waxay ku siisaa caafimaad, waxay ku siisaa xasilooni, way ku difaacdaa oo cadow dibadda kaaga yimaadeen kaa difaacdaa, sharafkaagii qabkaagii yay gacanta ku haysaa. Marka maxaan ku darsadaa? Marka anigu haddaan ahay shaksi muwaadin ah, maxaan dowlad ku darsadaa? Dowladd waa dhaleecayn kartaa, waa sax, laakiin waxaa ka sii qurxoon inaad dhaleecayso markaad tidhaahdo intaasaan ku darsaday: iskuul ma dhisna, jidkii ma hagaagsana, bulaacaddii qaadaysa wasakhda ma dhisna, ee habeenkii waa mugdi, iftiin ma laha, nabadgelyadeeda ma fiicna. Laakiin marka hore waa qofka muwaadinka ah inuu dhiibo. Waxay gaareen dadkaas hadda aan la tartamayno, rabnay aan la tartanno, haddii canshuurta ninka dukaanka jooga uu ka iloobo inay dacweeyaan, ay booliis u tagaan ama authority u tagaan, yidhaahdaan qofkan Maxaan ku idhaahdaa, igama qaadin canshuurtii dukaanlaha ah, shaah baan ka cabbay, canshuurtii igama qaadin, warqaddaas rasiidka ah iyo ku cadda. Levelkaas markuu soo gaaro dadka, marka mujtamacu soo gaaraan, dowladdooduna waa u ekaataa iyadana. Marka waxa weeye waa collective responsibility, waa wax kulligeen aan wada leenahay inaan wada ilaalino haddaan doonayno dalka inuu kobco, haddaan doonayno dalka inuu horumaro, haddaan doonayno dalku inuu la tartamo caalamka intiisa kale. Markaasna waa ku qabsan kartaa ninka mas-uulka ah hadduu ku takrifalo, haddii ganacsadihii uu diido lacagtii laaluushka inuu dhiibo, haddii gabadhii yaanyada gadaysa ay dhiibto canshuurteeda, waa lagu qabsan karaa. Marka ninkii authority-ga ahaa, dowladda ahaa, haddii uu wixii musuqmaasuqo waa lagu qabsan karaa.